Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Qambi, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo xidhayay tartanka kubadda koleyga oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Berbera, islamarkaana lagu abaalmarinayay kooxdii ku guulaysatay tartankaasi. Sidoo kale waxaa munaasabadani lagu abaalmarinayay orodyahanadii kaalmaha hore ka galay tartankii oo maalintii shalay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ka furay magaalada Berbera. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay xidhiidhka kubadda cagta iyo olombikada oo ka warbixiyey abaalmarinahan kala duwan ee habeenkan caawa halkan ku bixinayaan.
Aan loo qorshaynin ma fadhihi karaan oo dhalinyaradu xoogga lama fadhihi karaan. Waxay noqonaysaa markaa inay si kale u fakeraan. Markaa dhalinyaradu iminka waxay ku mashquulsantahay sportiska. Sportiskiina guri wal oo dalka Jamhuuriyadda Somalilandna maanta waa laga dareemayaa. Waxaa kaloo halkan caawa inala fadhiya hablihii magaalada, hablo qaaliya oo sharaf leh oo basketballka ciyaara, koobabna qaaday. Ayagana waan u hambalyeynaya. Aada iyo aad baa u mahadsantiin.
Waxaan aada uga faraxsanahay ka wasaarad ahaan inaanu tartanka ka maalgelinay miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Runtii maanta iyadana waxaynu furnay tartanka ciyaaraha fudud ee gobolka Saaxil oo isaguna maanta inoo soo gabagaboomay. Ciyaaraha runtii kala duwan ee ka dhacaya gobolka Saaxil si wada ogsoonnahay, iyadana waxaa inoo soo gabagaboosmay tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka Saaxil. Ka wasaarad ahaan waxaan aada ugu faraxsannahay in dhammaan horyaaladii kala duwanaa ee xidhiidhada kala duwan ay maanta gaadheen dhammaan gobollada dalka oo dhan.
Waxay ujeeddadu tahay inaynu wareejinno koobkii horyaalka kubadda kolayga ee gobolka Saaxil. Kooxda Haamaha Shidaalka oo ku guulaysata waan hambalyeynayaa. Kooxda kale ee laga guulaystay, Goodir, Goodirna iyagana waan hambalyeynayaa. Insha Allah sanadka dambe ayaan u rajeynayaa guul. Horyaaladan xidhiidhka kubadda kolaygu isagoo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha wuxuu qabtay oo ama qaar dhammaaday iyo qaar bilowaba isugu jira horyaaladii kala duwanaa ee dalka: Hargeysa, gobolka Awdal, Burco, Berbera oo aynu caawa xidhitaankiisa joogno, sidoo kale iyo Gabiley oon bilaabi doono dhowaan haddii Alla yidhaahdo.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo halkaas iyaguna hadal ka soo jeediyey ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aan u baahnayn ammaan badan in halkan laga yidhaahdo, laakiin ay ammaanayso shaqada uu qaranka u hayo ee u guura bahaleynaya habeen iyo maalin, gobol iyo gobol, degmo iyo degmo, uu qaranka o dhan ugu shaqeynayo. Waan mahadnaqaynaa wasiir, Ilaahay baa ka abaalmarin doona subxaana wa tacaala. Waxaanay ka muuqataa dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ku nool yihiin, gobol kastay ku nool yihiin, waanay ku og yihiin. Waxaan jecelahay un inaan la wadaago farxadda xidhitaanka koobka inoo dhammaaday basketka, oo runtii dee markii inagu reer Berbera nahay qariib dee nagu ah, qariib buu nagu yahay. Waana albaab ay fureen dhalinyaradu iyo wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo hogaaminaya Shaafici Jaamac Aadan. Waxaan leenahay koobkaasi waa koob taariikhi ah oo waajibaadkiisii iyo hindisihiisii ujeedadii laga lahaa la gaadhay iyo weliba dheeraadka. Talow dheeraadku muxuu yahay? Dheeraadku waa haweenka, haweenka waxbaa.
Waxaan doonayey inaan u mahad celiyo maamulka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo wasiirku hogaaminayo oo caawa halkan nagula sugan xafladda, oo runtii derdergeliyey shaqada wasaaradda iyadoo wasiirku ku hogaaminayo siyaasaddii u dejisanayd wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan inaga u mahad celinayaa dhammaan, markaynu ka tagno maamulka heer qaran ee wasaaradeed, kuwa heer gobol ama xidhiidhada ama maamulka Gobolka Saaxil oo runtii iyaguna si wanaagsan oo karti leh u hoggaaminaya heer gobol, si qiimalena u maamulaya. Waxaan dhammaantood heer gobol iyo heer qaranba ku ammaanayaa inay jadwalkii iyo siyaasaddii wasaaradda u dejisnayd ay dhammaan ciyaaraha kala duwan ee Somaliland u socdaan oo aanay waxna iskhilaafin, wax walba xilliga loogu talagalay ay dhacaan.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo gabagabadii halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa sheegay in ay xukuumadda ka go'an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, lana mid noqon doonto wasaaradaha waaweyn ee waxbarashada iyo caafimaadka oo kale.
Kubaddan xidhiidhkan kubadda kolayga ee gobolka Saaxil ee halkan caawa aynu ku hayna ay ku guulaysteen kooxda haamaha kubadda kolayga iyo kubadda kolayga ee Goodir, waa uu hambalyeynayaa. Insha Allah bismillaahi kariim inay noqdaan kuwo mustaqbal ku leh. Kuwii kale ee tartamada la galay iyagana waxaan jeclahay Ilaahay idankii inay kor u soo kacaan. Waxaan jeclahay inaan ka qayb qaadanno horumarka Berbera dhinaca ciyaaraha. Waxaan jeclahay in la abuuro kubaddii laliska ama volleyballka in Berbera laga abuuro. Nationalkiiba waanu samaynay, in iyadana la abuuro oo sida ugu dhaqsaha badan loo abuuro, ciddii lug ku leh ama ciddii munaasib ku ana uu Cabdishakuur u doorbido, annana aanu ku garab gabno. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan kaloo halkan ka rajaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iigu ballan qaaday oo wasaaradda ugu ballan qaaday in wasaaradda ciyaaraha laga dhigo sida wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka, xagga horumarka, xagga budgetka iyo xagga waxtarkaba uu ballan qaaday. Taana waa idinla socodsiinayaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.